Markii la weysaysto kadib waxaa jirto duco la akhristo, laakiin intaan la weysaysanin ka hor duco la akhristo iyadana ma jirtaa? Hadday jirtana maxay tahay? Haddaysan jirin dadka maxay aqriyaan? Ducada weysada kadib la akhristane maxay tahay? Faa'iidada aan ka helaya inaan akhristane maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodii way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii todobaad ama ducadii todobaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku qorneed 100 duco ka badan, Carabi iyo Soomaali ay ku qoran yihiin. Walaalayaal, ducooyin badanaan kasoo sheekeynay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Intaan ducada kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta ma jirtaa duco la aqristo intaan la weysaysanin? Intaan la weysaysanin duco la aqristo haba yaraatee ma jirto. Intaan la weysaysanin hal wax unbaa la dhaha weysada intaan la bilaabin: bismillaah, magaca Ilaahay unbaan la sheegaa oo bismillaahi. Wax kale, duco kale maa jirto? Maya. Wejiga markii la dhaqanayo duco la aqriya maa jirto? Maya. Gacanta markii la dhaqaayo duco la aqrista maa jirto? Maya. Gacanta kale markii la dhaqaayo duco la aqrista maa jirto? Maya. Madaxa markii la tiraayo duco maa jirto? Maya. Dhagaha duco maa jirto? No. Lugaha duco maa jirto? Maya. Duco la aqristo weysada ka hor ama dhexdeeda oo nebiga ka sugnaatay ma jirto. Qofkii haayana ha soo qoro, meeshan ha soo geliyo, laakiin ma jirta. Jawaabta waxaa waaye maya. Wuxuusan nebiga sameynin waqtiga ha isaga dhuminin, khayr Allaha ku siiye. Wuxuusan nebiga sameynin waqtiga isaga dhuminin, because for sure waxaa ah waqti baa kaa dhumaya, laakiin ajir kuma helaysid. Why? Waxaa ajirka ku helaysid xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu sheegay sida loo sameeyo, waqtiga la sameeyo iyo waxaad ku helaysid. Hadduu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam sameyn waayebo, ma adiga alifanaysid? Maya, ma alifanayo, laakiin ani qofaan ka maqlay. Qofkaa ka maqashay miyo intuu ka keenay? Asna qof kale kusoo final shaytaan muu kasoo maqlay. Ducada oo aqrisanaysid ha noqoto duco saxiixa. Ma jecli ducadan kanaa ku helaysa oo saxiix ahayn. Ducada aan kuusoo gudbinayo ugu yaraan waa inay ahaato xasan. Saan ognahay ducooyinka ama axaadiidta nebiga sala Allahu alay sl cilmi ahaan u qaado ka sugnaatay waxaa waaye kow saxiix. Saxiix macnaheedu waxaa waaye qofka hadlaya mala. Saxiix waxaa ku xiga marka saxiix ligayrihi. Saxiix waaye, laakiin wuxuu saxiix ku noqday xadiidkan kala yaala ahaan wax saxiix ku noqday. Waxaa jira xasan oo level saddexaad, waa wanaagsan yahay, xoogo darajadan ma soo gaarin, wanaag waaye, xasan waaye. Waxaa kaloo jira xasanun ligayrihi. Xasan waa uu wanaagsan yahay oo weli daciif ma ahan, laakiin saxiix ma gaarin, laakiin xasan wuxuu ku ligayrihi. Wixii ka hooseeya marka meeshaas oo kale ma jirto, daciif ama munkar ama wax kalaa loo isticmaalaa. Ayib, aniga waan kuu sheegaya marka waxaa waaye xadiidka ugu hooseeya waa inuu noqdo xasan inuu noqdo insha Allah tacaala. Intaasun baan kuusoo gudbina. Ducaa jirta marka oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in la aqristo markii la weysaysto kadib.
Ducadaasna waxay ku jirtaa page-ka 19aad oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad ayay ku jirtaa. Ayib, ducada waxaa inoo warinayo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, amiir almu'miniin Alfaaruuq ayaa inoo warinayo radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada fayablugu ama fayasbigu alwuduu'a. Ma jiro qof idinka idinka mid ah oo weysaysanayo, laakiin u weysaysanayo sida ugu fiican uu nebiga u weysaysan jiray. Maalin kastoo khamiisoo berrioo kale waxaan soo gelinaa salaada iyo axkaamteedaan soo gelinaa, waana ka sheekeynay sida loo weysaysto ee ku noqo maalin walboo khamiisa barnaamijka playlistiga YouTube-ka waxaa ku arkay salaada iyo axkaamteeda, sida loo weysaysto. Lana weysada waxay kamid tahay shuruud salaaday ka mid tahay, waa kasoo sheekeynay, ku noqo fiiri insha Allah tacaala. Qofkii saas u weysaysto, weysada ku xeel dheeraado, dadka qaarkooda markuu qabowah jiro biya sansaansaan weli wejiga sansaansaas uu leeyahay, maya, inaad si fiican u weysaysatidaa loo baahan. Shardiga koobaad waaye. Maa minkum min axadin yatawada'u fa yusbiqu lwuduu ama fayablugu lwuduu. Qofka weysada meel fiican ku xeel dheeraanaya, si fiican ugu weysaysanaya, kadibna dhahaayo, oranaayo ducadan: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Intaas bes towxiid ba soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Ma jiro qof weysiisanayo, si fiican u weysiisanayo, kadibna ducadan aqrisanaya, ilaa hadduu jiro qofkaas sideedda albaab oo janno ayaa loo furaa. Maxaa dhahday? Sideedda albaab oo janno ayaa loo furay. Aniga ma ku dhihin ya, xabiibkeena Muxamed sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yihi: futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya yadkhulu min ayihaa shaa. Kuu rabo, kuu doonuu ka galaa. Xadiidkana waa saxiixo, Imaam Muslim ayaa soo saaray raximahu Allahu tacaala. Xadiidkan waa saxiix. Idan haddaa rabtid sideedda albaab janno in laguu furo maalinta qiyaamo, sideedda albaab janno kaa adiga rabtid aad ka gashid, weysayso, si fiican u weysayso, qubqac qubqac ha ka siinin, weysayso siduu nebiga u weysaysan jiray. Haddaadan garanaynin, khamiista xalaqooyinka aan soo geliyo salaadii axkaamteeda ku noqo, fiiri, waad ka helaysaa siduu nebiga sal ly slam u weysaysan jiray. Naxwa wuduu'i aada siduu u weysay si u dhow xabiibkeena u weysaysa, exactly uma weysaysan kar, laakiin waa ku dayanaynaa. Markaa saas u weysaysatid kadib aad tiraahid: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, sideedda albaaboo janno aa lagu fura, kaa adiga rabtidaana ka gelaysaa. Weli ma aragti duca ka qiimo badan oo ka macaan? Ma aragti? May. Ducadaas bis maa la aqristaa markii la weysaysto? Maya, laba duco kalaa jirto la aqristo oo mid walbana fadli gooni leh. Labadaas duco waqtigaa naga dhammaaday, arbacada soo socotaa iyadana kugu soo daraa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo. Ducadan aqriso, sideedda albaab jannada qofka loo furayna Allah nagu dara, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusuboo aad u qiimo badan oo aad u gaaban oo aad u macaan oo aad u faa'iido badan. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa ducadan inaad xifdisid oo aad ku camal fashid oo aad walaalaha la sii gudbisid oo la sii wadaagtid. Bakhiilna ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.